Ama igu kelmadda ama iga rumaysta ama ha iga rumaysanina, anugu runtan ka hadlaa. Qorshaha Puntland u degan waxa weeye nin waxgala inuusan madaqada Waqooyi Bari ka iman. Nin walboo waxgala oo maali oo xaniyalana waa u target, meel buu ugu qoran yahay oo Ilaahay ugu ogyahay. Nin walba oo siyaasadda Soomaaliya wax ka gooya oo isleeyahay ninkaas siyaasadda Soomaaliya wax ka taraa, buug buu ugu qoran yahay. Waxaa la yidhaha ninkaas target, waa inuu target inoo noqdaa. Keliya waxaa la rabaa, mataqaanaan, yes man, nin sacbiya, wax walba oo la yidhahdo haye yidhaahda, lagu shaqaysto, deegaankiisa aan ka hadli karin, dadkiisa aan u doodi karin, mashruuc aan geyn karin, difaac aan geyn karin. Xitaa ninka saaka yidhahda war deegaankayga waa la soo weeraray, hala difaaco, waxaa la odhanaya ninkaasi xaniyuba xaniyuu isku tuhmay, soo maaha? Ay waa in xilka laga qaado, cagta hoosteeda hala geliya, xilkana ha laga qaado. Xilkana waa laga qaadaya, targetna waa noqonaya. Xitaa iska daa miduu iyaga ka dhex qabtee, Soomaali inuu xil ka qabto ayaa ninkan lagala dagaalamaya. Waa sababta ay siyaasiyiinteenu u hadlilayiin. Idinku inta badan waxaad tirahdaan war nimankan may hadlaan, maxay hadlaan? Xildhibaanadan hadda Garowe jooga iyo nimanka Garowe jooga ma hadli karaan. Jubbadhu nin deegaankiisa u odhan karo kuma jiro. U fiirso, nin walbo xaniye leh oo raganimo leh maalintuu Puntland xil ka qabtay xaniyaha ugu dambaysa waa laga siibaya. Waxaa laleeyahay haddaad ka hadasho deegaankaaga, xilkaaga waad waayeysaa, Soomaalina xil dambe ka qaban maysid. Waa shuruudaha lagu galay bay ka mid tahayba. Bal u fiirso, nin walbo wax gala oo xaniye aad ku ogeyd oo raganimo ku ogeyd, maalintuu Puntland xil ka qabto waa kaa dhinta. Xaniyaha laga siibaa, inuusan Soomaalina wax ka dhex noqon, deegaankiisana u hadli karin baa la gaadhsiiyaa. Xildhibaan odhan kara maanta intuu Deni u tago, "Daniyow, dadkayagii deegaankayagii dhibaatada lagu hayo iyo maleeshiyaadka duulaanka ku ah ee soo barakiciyey way baa looga difaaci waaye," xildhibaan odhan kara ama wasiir odhan karaa ma jiro. Ninkii yidhaahda xilkana waa laga qaadayaa, Puntland baa tiriyey inuusan Soomaali xilka qabanna, qarash kasta iyo dhaqaale kastaa lagu bixinaya. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, dad badan baa qolka saaran, ilmaad ogaada, ogaada, ninka walaalkaa hadduusan rabin inaad garabkiisa ka muuqato, waxba iskuma tiidin, waxba iskuma tiidin. Walaalaanu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay, waxa ka bax. Nin aan rabin deegaankaaga sharaf u rabin oo horumar u rabin oo ninkaaga laba xaniyoodka inuu Soomaali ka dhex muuqdo aan rabin oo xaniyaha ku dheganoo liidayo oo raba inuu bahdilo oo Soomaali raba inuu kaa dambaysiiyo oo raba in magacaaga iyo masabkaagaba Soomaali aan laga dhex maqlin. Eeg, fiiri, walaaladeen maxay jecel yihiin mataqaan? Ilaahay baa igu og inaan been kuu sheegin, ama igu nooca ama igu jeclaada. Walaaladeen waxay jecel yihiin haddaad saaka tidhaahdo magacaa hartigaa Waqooyi aad sheegto ama Warsangeli sheegto ama Dhulbaanta sheegto, ma jecla. Aad bay u neceb yihiin in Soomaali laga dhex sheeg sheego, way ka dhintaan. Waxay jecel yihiin bes Puntland in la sheego. Waxay jecel yihiin inaad Puntland ku abtirsato, inaad tidhahdo Puntland. Laakiin iyagu maxay jecel yihiin? Inay yidhahdaan Majeerteen baanu, niman Majeerteen oo Laandheeraa baanu, ay ku faanaan, Soomaalida kaga dhex faanaan. Adigana maxay kuu diidayaan? Qabiilkaaga inaad sheegato. Laakiin waa in shuruuddu waa inaad Puntland ku faanto, aad tiraa Puntlander baan, nin reer Puntland aan. Eeg, qabiilkaagu inuu Puntland noqdo. Isaguna wuxuu rabaa inuu Soomaali intuu dhex taga yidhahdo, shafka intuu garaado, wiil Majeerteen oo Laandheera. Eeg, magacaasaa lagaala dagaalamaya iyo in dadku Soomaali xitaa ku barato, Soomaali baynu magacaaga barato ayaa lagala dagaalamaya. Marka waxaan rabnaa inaynu isla ogaano, walaaladeen xumaan uma qabno, laakiin walaaladeen waxa ay inala rabaan iyo sida ay inala rabaan inaynu ka yeelno ma aha, inaynu ka yeelno walaalayaal maaha. Waa inaynu gacan biras kaga qabano. War walaal, haddaad adigu doonto inaad iliiddo, dee kaa yeeli maayo. Haddaad rabto inaad maqaam iyo milge aanan lahayn iyo meelaanan mudnayn inaad igeyso, dee kaa yeeli maayo. Intaas maceeb baa inaad ilan Ilaahay deegaankana iskuguma keen darin, naftana iskuguma keen darin. Qabiilooyin ballaadhan oo deegaana kala degan baynuna. Haddii nin walba waxa uu rabo uu waayo oo walaalkay aad ka weydo, dee deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga baa kuu baahan. Laakiin inaad isbahdisha maaha oo waxaan kuu qalmin walaalka hadduu kula rabo dee inaad ka yeesha maaha. Anugu ma yeelo, anugu kolle shakhsi baan oo qaacidada ii degan waxa weeye, research baan sameeyey, cilmi baaris badan baan sameeyey, wax badan baan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday nin walba oo deegaanka Waqooyi Bari ka soo jeeda oo xaniiye leh target inuu yahay. Ninka ugu yar waa la bahdilaya. Fiir, hadda tusaale yar baan siinaya, waana hadalka kelmaddaasaan idinku soo gabagabanaya, raalli ahaada. Ninkii la odhan jiray Ina Barqadle ee wasiirka warfaafinta maamulka u ahaa kumeelgaadhka ah ee hore SSC Khaatumo warfaafinta u ahaa, si macnaha sumcadda iyo credit cardka uu haysta looga dilo, dhaqaalihii ugu fara badnaana waa loo ballan qaaday. Geed gaaban iyo geed dheerna waxaa loo maray in hindigii uu sheegayay laga dhigo, hindidii uu Soomaali inoo geliyey, kelmaddii lagu caayey qof kasta Puntland xilka haya lalahaa waa hindi oo lagu caayey oo isagu uu bixinayo aflagaadada ahayd, si iyada loo gelinsiiyo. Baleegada sharafka iyo cirdiga iyo karaamada uu Soomaali ku dhex leeyahay iyo dadkiisa uu ku dhex leeyahayna loo dilo, ayaa dhaqaale kasta intii lagu bixiyo lasoo sasabo, geed kasta loo maray, ayaa maanta dhiiqadii lugaha loo geliyey. Miyuuse maanta Soomaalina sharaf kama leh, dadkiisina maanta sharaf kama leh? Soomaalina sharaf kama leh oo qofkii Soomaaliyeed wuxuu leeyahay, waryaa, ma kii faani jiray baa nin fiican baan moodi jiray, bala kula tagtay, ma meeshaasuu galay?
Dadkiisina maanta sharaf kama le, waxay u yaqaanaan qaa'in waddan. Isaga maaha waxaa ka shaqeeyey, dad baa dhaqaale ku bixiyey in sumcadda iyo sharafka iyo waxa lu ammaanta faraha badan mutaystay in laga dilo oo lahaan dilaal rabay. Maanta xaniyo kelmad baa looga qabtay. Maanta waxa maaha, dadkiisana wax kama dhexa, Soomaalina wax kama dhexa. Maanta waa yes man Puntland u shaqeeyey wey. Saasaa nin walba inaad target u yahay beejow. Adigaaga iminka qaylinayo, qolku kuu furan yahay beeja, geed gaaban iyo geed dheer waxaa laguu fuulaya maalin maalmaha ka mid ah in sunta jiirka laguu dhigo. Sunta jiirka ma taqaanaa? Cadquudheed yar in lagu siiyo, lagugu soo dabo oo mar Garoowe lagu geeyo oo shaabadu kugu dhacda bis. Maalintaasaan raganimo iyo xaniyo kugu dambaysa iyo inaad dad iyo dal iyo qadiyad ka hadasho. Waraad baan idin salaamaya ilmaad reer, waan ku dheeraaday, raalli ahaada.
Waayahay, laandheera laandheera dhale. Warkaas waa war xaqiiqa. Dayaxow garaad, soo dhowow. Wallaahi billahi tallaahi, xaqiiq buu ka hadlay.
Way, bismillaahi raxmaani raxiim.
Siida.
Abtiga Cali BHOw, adiga iyo Fartuun Janno iyo gabadha abtiga u ahay guddoon, dhammaan madasha ragga kale saarana waa salaamaya iyo dhegeystayaashaba. Intaa dabadeed, Fartuun waxaan leenahay welcome back awowwe, gabadha keliyaan awowga u ahay TikTok joogta.
Thank you.
Intaa dabadeed ha waxa la yidhaahdo ninkani murashaxa inoo ah BH, de ninkan waa reer Caligeri.
Igu ciyaaraysaa.
Wallaahi billaah, Fartuuna awow mudgal.
Waa igu ciyaaraysaa. Bismillaahi raxmaan. War yaa ninkani geed meel fog buu inagala fakaday hadda ogow. Macaligerigu inaga caadi maaha. Yaa Su-aashaasi waa na hor taagnayd, wakhti badan bay dooda naga xidhay.
Taariikh.
Siida, anigu waa ka hadli doonaaye, siida.
Waay, markaa niman yahow, qofku hadda ninkan wuxuu ku jiraa dadka miisaanka culus ee daaha dambe inuu ku jiray waxqabadkiisii iyo CV-giisii. Kabtan Ruush baa ka hadlay. Haddaba qofka noocaas oo kale ah xilligee la arkaa? Maxay u muuqan waayeen? Hadda jifi ahaan Dhulbahantuhu wuxuu leeyahay wax la yidhahda G11, in yar baa laga yaqaana Cali Ciise Cabdi, Cali Khaliif baa laga yaqaana. Ninkan ayaa ka mid ah. Warsangeliga sidaas leeg, rag waaweyn oo heavy weight ah oo aqoon-yahan oo high profile leeyihiin. Qofku goormuu muuqdaa? Marka siyaasigeenna deegaankeennan juqraafi ahaan waqooyi bari, dadkeena heavy weightka maxaa la hadhay? Waxaa reebayey Soomaali hadday cunfi iyo qabiilo noqotay oo daacadnimadii irdhowday oo luntay oo 4.5 iyo qabaa'il iyo belo la aaday, qofka waxaa kaada waxaa la yidhaahaa maamul goboleedka. Jamaal hadda markaad eegto, Cali Khaliif kabtan baa ka sheekeeyey, dee waa high profile heer caalami iyo gudahaba, waa nin laga yaqaano siyaasaddiisa aqoon-yahana. Maxaa lagu reebayey? Maamul baa ciribta loogu hayay. Labo, Cali Khaliif oo kale meelaha uu tiigsaday, dee qof Soomaaliya oo intaasoo jeer hankiisa bannaanka keenay oo intaba ku guuldaraystay, Carto oo 2000-kiya mooyaane, dayraarna jiro. Haddaba taas waxay ku tusinaysaa maamul goboleedku awoodda uu leeyahay. Qofku aqoon kastuu leeyahay iyo profile kastuu leeyahay iyo CV kastoo wanaagsan uu leeyahay, hadduusan haysan maamul goboleed back up u ah oo dhisa oo lagaga daqayo oo cod leh oo uu miiska garaacan karo, hadduusan lahayn, qofkaa buudkaa lagula tuntaa. Ilaahayow maad 10 PhD holder haysatid. Intaa dabadeed horta murashaxa Cabdikariin Xasan hala wada qaato reer waqooyi bari. Jamaal Maxamed Xasan iyo ninka la yidhaha Cabdikariin haddaynu madaxweynaha ku weyno, bal MP prime ministerkaas inagana dhaafi maayo. Taladayda iyo qorshaheenna haddaynu isku helo lug dowladdii federaalka ah iyo maamulkeenaasna, hadda waa garan karnaa maamuladu say u saqiiri doonaan. Maamuladan yareer qaylinaya haddaba saqiirka ah, inta laga dagaalamayo ee la diidanaa ee ilaa iyo maalinta Ilaahayna abuuray laga dagaalamayana waa intaa. Waxaa la yidhi caanadaasi dabadood la qabay. Dadkani mustaqbalkoodii iyo dhabbihii guusha maantay cagta saareen. Soomaaliya oo himiladii iyo dhabbihii dowladnimada cagta saartay oo aad moodo inay u soo jeesatay. Hadda ninkaa Xasan Sheikhe la eedeynayo, waxyaabaha uu soo dhoweeyey aan taageeray waxaa ka mid ah qaab kasta ha laysaga soo horjeedo, laakiin shiidaalka iyo khayraadka deegaankeenna ka buuxa inagoo ka daahan haddaynu Soomaali nahay.
Oo weliba tiro yar, waarya, tiro yar in wuxuun la furo oo bal dadkani wax ka dhadhamiyaan. Dunidii waaba isu hanjabaysaa in lugna rasla dhacaaba halise, bal inaynu wuxuun ka aragno. War wiilkeennu xitaa haddayna inagu gaadhin, waa mustaqbal weyn oo ifayo oo legacy oo Xasan Sheekh ka tegayo. Waa u hayaa guushaa siyaasadeed. Madaxweynaha keliya ee maamul goboleedada jira marka Puntland laga reebo inta kaleba dhisay, waa legacy aan la qarin karin oo bannaankaa yaalla. Haddaba ninkani door intee la eg buu ku leeyahay deegaanka iyo ifafaalaha siyaasadeed ee soo socda? Waa Muqdishaawi oo koonfur awood buu ku leeyahay, waa reer Waqooyi Bari oo waa nin dad iyo deegaan leh, waa nin high profile oo aqoon-yahana. Saddexda wax ee wax lagu doorto waa nin leh. Jaamacaduu kasoo shaqeeyo, jaamacaduu leeyahay, dad buu waxbaray ilaa Maraykan, ilaa iyo East Africa, ilaa iyo Bariga Dhexe ninkan uu ka shaqeeyey. Qofka noocaasa dadkii dooran lahaa. Arrinta kale ee guusha siyaasadeed ee Xasan Sheekh sameeyey baan aan ku darsanaya waxay tahay doorasho qofka shacabka ah ee anoo dayaxawdo baadiyaha Buuhood la jooga, tusaale, inaan garan karo anoo qabiil ka tegey, nin jeclaysina ka tegey, qofka aqoon ku dooro. Xasan Sheekh waxyaabaha tallaabooyinka ugu wanaagsan ee uu qaaday waxaa ka mid ah, hadday hirgasho, doorasho qof iyo coda, one man one vote, inaad codkaaga ku ciilbaxdo qofka adigu aad rabto, adoo haybaynayn oo qabiilaynayn oo nin jeclaysi ku wadin, qof mustaqbalka Soomaaliyeed u wanaagsan inaad soo saari karto. Xasan Sheekh saddexdaa legacy baan anigu u hayaa oo meel u yaala. Ilaahayna ha rumeeyo. Soomaali oo doorasho one man one vote gaadhay, shidaalkeedana la soo baxday, dastuur awood lehoo madaxweynaha ka dhigaysa awoodda koowaad ee dalka waynu yeelanay. Labadaasina inay noo ruwoobaan Ilaahay hanagu sibo inagoo nool. Intaa dabadeed, ninkan Soomaalidii oo dhan baa wadata, hala taageero, sawirkiisa hala qaato. Nin GE11 ku jiray oo PhD holder ah oo dadku aanay garanayn, waxyaabaha mustacajibka ah layaabkaabay dadka ku noqota. Anigu ninkan waa arki jiray, laakiin maan aqoonin inuu GE11 ku jiro. Waa dadkan wejiyadooda dadka horkeeni jirin. Miisaanka culus maanta markaynu maamul yeelanay, rag badan oo noocaasa daadaaha dabadiisa inoogu jira. Insha Allahu guul baynu rajeynaynaa. Waan salaamaya dhammaantiin, marashana waa salaamaya.
Salaamula awow. BH ma joogtaa? BH.
Salaamayaa dhammaan inta qolka saaran oo dhan.
Salaamula, soo dhowo maa Qabduula.
Haa walaal, hadalkay soo hordhiga walaal, insha Allah tacaala. Uma malayn maayo.
Qaado, qaado, adaa haystay, qaado.
Haa, waa idin salaamaya dhammaantiin inta qolka saaran iyo inta hoos joogtaba. Intaa ka bacdi, dee ninkan koley dee isagaa shalay hadlay oo shaqadiisa iyo macnaheedu wuxuu yahay dee isagaana baray oo ummadda Soomaaliyeedna isagii dhegeysatay. In loogadiisa la qaato oo ay dadku maaragtay loogada intay qaataan sawirkaas. Aniga haddana Xasan Sheekh baa ii saaranay, dadka kale inay sawiradiisa kale qaataan waa soo dhaweynaya. Dhinaca kale, ninkaana dee maamul buu kasoo baxayaa sida uu sheegay Dayaxood. Madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Dine aad aragtay, dee maamulka Puntland buu kasoo baxay ee maanta madaxweynaha ah. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud berigii maamul goboleedyada xildhibaanada la xulaayay ayaa waxaa lagu daray dadkii xildhibaanada ah oo Xamar aadaya. Sidaas buu siyaasadda kusoo galay. Dabadeedna markuu wasiir noqday, xildhibaan uu noqday, wuxuu noqday wasiirka qorsheynta. Dabadeedna madaxweyne Puntland buu noqday. Dabadeedna waa kaastay adduunyada maraya. Maxaa haysta marka? Waa su-aasha waxay tahay marka qodobkaa waxay tahay, maxaa siyaasadda dadkan kale ka reebay? Qofku waxa weeye dee maamul iyo system buu kusoo baxaa. Annaga haddeer professor baan leenahay la dhaho Geldoon, meelu jaani cirib dhiga lama hayo. Listen to me, isagoo leba igu damaysay. Haddaan haddeer caawada isweydiino, ma garanayno meelu jaani cirib dhigay, sababtoo ah dhinaca kale oo Waqooyi Baneera ma aaminsana, dhinaca Puntlandna ma aaminsana. Sidaa darteed waxa weeye xaaladiisu waxay noqonaysaa xaalad bilaa mustaqbala oo dee meelna aan ku jihaysnayn. Qodob waa qodobkaas.
Dhinaca kale maxaa la heli karaa? Ninkan muxuu heli karaa? Wuxuu helayaa dee ummadda Soomaaliyeed meeshii hawlka waatarka ahayd oo dee Muqdishona uu joogaa oo dee siyaasadda laga abli ablan jiray. Dee ummadda Soomaaliyeed oo wixii Soomaalinimada raba oo maaragtay raba inay adduunka hore u socdana way wataan. Dhinaca kale dee Waqooyi Bari na dee waxay u tahay guul oo dee nin system iyo maamul leh oo maamulkiisa kusoo baxay buu noqonaya. Su-aal baa marka halkaa ka taagan. Dhinaca kale oo isagana Jamaal Maxamed Xasan, Jamaal Maxamed Xasan dhowr jeer buu wuxuu damcay maaragtay inuu heerka u hadar joogo ama wasiirka ah ama xildhibaanka ah.